Iyadoo maanta ay xisbiga talada haya ee Kulmiye u tahay wareeggii labaad ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku muujinayeen dhoolotuska iyo taageerada u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hoggaanka u haya mudane Muuse Biixi Cabdi, ayay bulshaweynta taageertaa xisbiga Kulmiye ay cududooda ku muujinayeen bandhigyo kala duwan meelo kala duwan oo ka mid a dalka. Halkani waa garoonka Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaa si weyn isugu soo baxay kumaankun ka mid a bulshada cududa taageero la barbar taagan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Laakiinse waxaan idin xasuusinayaa, daraatoole musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ka khudbadeeyey beerta Xorriyadda. Wuxuu yidhi Hargeysa waa la qaramaynayaa. Hargeysa mayna qaran ahayn? Hargeysa mayna qaran ahayn? Kelmaddaa maydaan fahmayn? Aad iyo aad. Waa guddoomiyihii baarlamanka ee xeerka caasimadda inuu ansixiyo diiday, waa Cabdiraxmaan Ciro. Caasimaddu kay u fadhidaa waxa weeyi ictiraaf u dalkeennu doonaa, caasimaddeenna inaynu ictiraafayso. Ninkii u diiday waa Cabdiraxmaan Ciro. Maantana cod buu idiin soo doonanayaa. Waxa weeyi Xamar cidda looga mudaaraadayo, Xamar cidda looga xafladaynayo, ma cod baynu siinaynaa? Ma cod baynu siinaynaa? Waxa weeye codkeennu Muuse Biixi Cabdi. Codkeennu waayo? Codkeennu waayo? Waxaynu isku ognahay inaynaan inagu rabshad samaynin, laakiinse codka umaynu ku hubsanno codka. Sow saa iskuma ogin? Sow saa iskuma ogin? Sow ballan Ilaahay nooma aha? Waxa weeyi codka iyo 13-ka bishaa la kala baxayaa.
Xaafaddana waa xaafaddii Hargeysa ugu codka badkiinu wuu gaaban yahay Soomaaliya. Waxaan idin xusuusinayaa, waxaynu dooranaynaa 13-ka Noofembar. Waxaad doonaysaan waa maxay? Muuse Biixi Cabdinu doonaynaa, soo maaha? Xaafaddan maxay doonaysaa? Xaafaddan waxay doonaysaa Somaliland oo dhamman ay dooranaysaa. Hadalka sare u qaada. Muuse Biixaynu dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa nin 25-ka sannadood ee Somaliland jirtaba ka shaqaynayay. Waxaynu dooranaynaa mustaqbaltiinna, waxaynu dooranaynaa mustaqbaldiinna, waxaynu dooranaynaa mustaqbalka Somaliland oo dhan.
Waxaynu isfaraynaa, anugu waxaan idin farayaa inaad kaadharhkiinna xajisataan, inaydaan dayacin, waayo waxa weeyaan waxaa codka lagu kala helayaa waa kaadhka. Waxaa kaloon idin faraynaa inaynu ilaalinno dhaqanka wanaagsan. Sida aynu ka war hayno, dhaqanku waxa weeyaan waxa uu qofku itaalka iyo quruxda iyo qiimaha uu ku leeyahay. Inaynaan caytamin, inaynu ilaalino. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa arrintaa aynu maanta halkaa u taagannahay Ilaahay inuu inagu guuleeyo, Ilaahay inuu inagu guuleeyo.
Ninka daraata xafladaynaya ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo maayarku inoo sheegay, waxaan idiin sheegayaa inuu sito baasaboor Yurubiyana, in haddii ay balaaya dhacda ay diyaaraddu u taagan tahay, inaannu Somaliland danaynayn. Soo ma garanaysaan? Soo inaannu Somaliland danaynayn ma garanaysaan? Muuse waa mujaahidkii idinla dhintay. Muuse waa mujaahidkii kaynta ku jiray. Ma ninaynu laba simaynaa jira? Allahu akbar.
Idriis Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.